Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim alcadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Please, waxaad ka codsanaa clipkan ina ii share garaysaan oo ii like garaysaan, subscribe channelka ii dhahdaan. Arrin aydan ogeyna igu dhacay labadan beri waan ka maqnaay qadka. Arrin aydan ogeyn igu dhacay. Horta waxaan leeyahay walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim alcadiim. Saa ogtihiin, anigoon xanuustay labadan berina xanuun ayaan qadka uga maqnaa. Ilahay horta caafimaad saraaca isiiyo, alxamdulilah. Meel baana la iga gaaray, insha Allah biidn Allah alkariim. Waxaan rajeynayaa, please, inay soo ducaysaan. Maanta waa idin hor fadhiyaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Shalay iyo doraad laakiin xaalad waxaan ku sugnaa adag aan ku sugnaa. Ilaaha caafimaadka bixiya, caafimaad saraaca ilaahan weydiisanayaa. Walaalayaal, waxyaalo badan oo isbedelay oo nolosheyda isbedel ku yimaaday ama down uu ku yimaaday oo hoos u dhacay ayaa jiro. Waxyaalaha badan oo hoos u dhacay ama isbedel ku imaaday waxa waaye qofka biniaadanka horta dadka qaar il ku leeblo waaye, qaarna dadka af ku leeblo waaye, qaarna waxa waaye gacan ku leeble. Qaar gacan ku leeblaha waa dadka dadka dila, Ilaahay nagama dhigo. Dadka qaarna waa af ku leeble oo waa dadka afkooda la saaran yahay, Ilaahay nagama dhigo. Dadna waa il ku leeble oo waa dadka isha dadka ku dila. Midna intaas Ilaahay nagama dhigo. Walaalayaalow, sida aad wada ogtihiin, dhowaan waxaa laygala noqday sharcigaygii. Shaqadeydii waxaa ku timaaday hadda bishan maanta waxay maraysaa 5 ay maraysaa. Bishii December waxaan ka shaqeeyay 5 maalmood oo keliya iyo 2 maalmood oo kale, 7 maalmood baan ka shaqeeyay. 24 maalmood oo kale, maalinka fasaxa marka laga jiro, 23 maalmood oo kale ma shaqeynin. 23 maalmood haddii aan shaqeynin, waxaa jiro qolyo qofka markuusan shaqeynin lacag siiyan. Qolyihii markii aan u tegayna waxay ku dhaheen ismaad diiwaan gelinin, 2da January baad isdiiwaan gelisay, 2da January aan lacagta kaaga bilaabanaa. 2dii January intii ka dambeysayna, maanta ay 5 tahay, 3 maalmooda ka dambeyso. Laba jeeroo kamid ah qolya ay soo waceen, labada jeeroo kamid ahna waxyaala aan isku diidnay oo shaqada aan ku diiday ayaa jiray. Maantana shaqa mahaye, laakiin haddaan bixi rabaa oo waxaan raadinayaa shaqaan raadinayaa cusub, insha Allah. Ilaahay wax khayr qaba igala soo kulmiyo. Waxaa imaatay in 12-ka bisha iyo 11-ka bisha hadda maanta qolo shaqo iisoo dirtay, dhahan labadaa maalmood shaqee, waxaadna ka shaqeysaa magaalada meel banaankeeda ah. Maalinka 11-ka bisha sida caadiga ama shaqeyn kari oo waxaan u socdaa meel baan u socdaa. Meeshaas markii aan tago ruufyaanada warkayga qaadaya, ma doonaya inay warkayga qaadaan, laakiin 11-ka bisha 8da subaxnimo shaqeeyaa lay dhahay. Anigana 8da subaxnimo baa ballan baan leeyahay, oo ballan muhiim ah oo aan dhowr bilood sugaayay oo aan dhowr sano ku taamayay, dhowr sanaan ku taamayay ballankaas inaa heerkaas aan kasoo aan meeshaas tago ama aan gaaro. Laakiin waxa aan sugaayay dhowr bilood, at least waxaan sugaayay 6 bilood aan sugaayay. 2021-ka dhexdiisa ayaa ballankaas aan codsaday. Hadday maanta ii timaaday. 4 saacadood aan soo shaqeeyo oo Teilzeit ah, 4 saacadood aan soo shaqeeyana ballankayga uma joojinayay, ballankaa muhiim ii ah. Maalinka kale oo shaqada la iisoo dirayna laftirkeedana qoladii oo maalmahan aan shaqeynin aan lacagta kulahaa ayaan waxaan ka sugayaa shaqa ka sugayaa war. Marka saas la-adligeed ma aadi kari, mana shaqeyn kari. Maadaama labadaas maalmood aan aadi karin, aan shaqeyn karin, maxaa marka igu dhacay? Walaalayaalow, amar ba igu dhacay. Waxaa culays layga saaray shaqada, waxaa culays abooy abooy maanta 5ta bishii ahayd miyaa? Qolaa message iisoo dirtay. Walaalayaal, waxaa amar la iga saaray, waxaa culays la iga saaray shaqada, waxaa culays la iga saaray wax walba oo firfircooniya, waxaa culays la iga saaray wax walba oo aan damco qabso. Waxaan noqday qof sariirteeda anima seexda, fadhigaas aan seexda, fadhigayga inta yaalo inaan barkinta iyo fadhigaas aan saas u jiifo ma ahane. Qasamu bilaahi baan xataa waxayse igu soo dhaceen cunto karso, cuntada talaagada ku jirta lasoo bax.
Waa laga yaabaa inaan cunto intaan wacdo telefoonka aan bushteelan sameeyo ama aan dalbado cunto oo aan dhaho biisaa rabaa, McDonaldsaa rabaa, waxaan rabaa inaan dalbado, waa laga yaabaa. Laakiin culayska lay saaraa waxay tahay dhabarka aad ii xanuunaayo, madaxa aad ii xanuunaayo, lugaha waxaa iga baxaaya dab badan, kulayl badan baa iga baxaayo, waxbaan doon isleeyahay. Hadda shalay subaxii 5tii baan kacay, waxaan islahay 8da subaxnimo, maya, 9ka, istakfurla, 9ka subaxnimo xafiis la furaayo, warqado geyso. Warqadahaas xafiiska markaa kasoo qaadata, xafiis gurigayga u dhowya, warqadahaas markaa guriga xafiis kasoo qaadatay, gurigaaga warqadaha dukumentiga kusoo cesho. Kabacdina qolyo lambarkooda aan haayo oo hadda ka horna shaqo naga dhexaysay, shaqa aa ka raadsato, aan ismaqalaan ku yiri shaqaan u baahanayo. Culays baa layga saaray. Ballan ba iisoo direen, waxay igu dheheen waxaad noo timaadaa 4ta galabnimo ilaa 4tii barinta udhexeysa ilaa 5ta imow. Labadii duhurnimo markay maraysay baan intaan tabcaan noqdo, sonkorta igu kacdo, aan wareeray oo madaxu aad ii xanuunay, baan bustahaygii madaxa iyo labada majood gashtay. Fiidkii baan soo kacay, adiga waxaan soo kacay 7dii wax dhiman, 12kii wax baan kacay. 12kii wax haddaan kacay, salaadii maqrib iga tagtay, waxbaan ka daba tegay. Haddaan salaadii maqrib ka daba tegay, intii ka dambeysay dhabarka kafi kala ah, labada lugooda dab iga baxayaa, aniga dhan xaaladeeda xaalad waa tabcaan walaa xaalaan ahay. Now oon hadda fideogan duubayo 11kii maalinimo ay tahay, ilaa saaka 8dii oo xafiiska aan doonayo la furay, wallaahi waxaan ka kici lahaa gogashaasaan ka kici waaye. Dhabarkay xanuunaya, madaxay xanuunaya, lugaha dab iga baxaya, madaxayga aad buu u shaqaynayaa, madaxayga xawli buu u shaqaynayaa. I know inaan stress badan dareemayo. I know bishan January lagu jiro inay tahay bishii Cabdiraxmaan Yar isbitaalka lagala baxay, laakiin waxyaalo kalaa ii dheer waxaasoo dhan oo jiro. Hadda maalin dhaweed wadaado quraan i saaraayaan, quraan alle u akhriya, alxamdulilah, waa ku qaboobay, waa ku degay. Ruqyadoo kale markaan shito, culays badan baan ka dareemayaa garbaha, culays badan baan ka dareemayaa murqaha, culays badan baan ka dareemayaa margiyada. Maanta dhan saasaan leeyahay, saasaan leeyahay, inta qur-aanka laygu akhrinayo saanaan leeyahay, saanaan leeyahay. Wadaadada wadaad qur-aanka igu akrinaya kamida wuxuu yidhi gabadhaan sixir baa haaya. I know inay wax walba ay dhici karaan, ayna jiraan. Dad baa waxay dhihi doonaan waa la isixraa tiri, maxaa lagaa sixrayaa? I know inaan waxba laiga sixrayn, laakiin in la isixray, sixir haddaysanba ahaynba awlaadeeda intaas igama maqnaan lahayd. Sixirkana maaha Soomaaliya isixirta, ani kuma dhahay ama qof hebel ay sixray, laakiin gaaladu wax waa sixirtaa. Up to now, up to now, 3 sano iyo bil baa wiilka caruurteeda ugu yara iga maqayaan. 3 sano iyo bil, 12ka bisha marka la gaara cunugeyga u buuxsameysaa. 3daas sano iyo bilkaas ilmahaas waa iga maqayin. Waxaan negative ahayn lama siiya. Negative kasta waa soo qaataa, dukumentigeygaan ku daraa, kama hadlo, waxba ma dhaho. Cunugeyga waxaa la yiri meel baa la idin wada geynayaa. Dhowr mar baan waxaan codsaday cunugeyga meesha la yiri shalay waa la idin wada geynaya in nala wada geeyo. Ilaa hadda cid iiga jawaabaysa, cid igala hadlaysa, qof kasta waxaa leeyahay mee wada shaqeynaa socoto, maxkamadda ka dalbo, waa kana maxkamadda dalbada, maxkamadda negative ay siiyaan. Sixir marka inuu jiro maxaa ku diiday? Sixir wuu jiraa, gaaladana dadka way sixraan. Nabiga Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, ku sali nabigaaga, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqullaahi ahaa baa la sixray. Anigoo bilcaadana kuma dhahayay waa la isixray iyo ma sixrane, kuma dhahaya ciddaas ay sixirtay iyo ciddaas ay baalkiisa, because of waxaa ogaa inaa bris igu soo caynaysid. Laakiin sixirku waa wax jiro, xanuunkuna waa wax jiro, caafimaadkuna waa wax jiro. Ilaahay waxaan ka baryaa in culayska iga qaado. Dhammaantiinna Ilahay waxaan idinka baryaa in culayska meel kastoo idinka haysto idinka qaado. Please ii soo duceeye. Anigaa marba igu dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi, qasamu bilaahi, amar ba igu dhacay, wax shaqada ii diida igu dhacay, wax maxay ahayd cuntada ii diida igu dhacay, wax caafimaadka ii diida igu dhacay. Nolosheyda salaadeeda caajis kamaa noqonin, nolosheyda salaadeeda caajis kamaa noqon. Horta nolosheyda salaad la-aan ma noqon, oo salaad anoo 6 sano jira laygu tarbiyeeyo. Nolosheyda uma malaynayay salaad aan ka tegay in qiyaamo la isoo istaajinayo. Alxamdulilah, taas 100%. Berigii hore waxaan ahaan jiray, xataa haddaan shaqo ku jiro, wallahi saasaan ahay, haddaan shaqo ku jiro xataa timeka salaada markii la gaaro, saacadda intaan saa u fiiriyo oo telefoonkayga iisoo qaylay, saacadda saa u fiiriyo, bowsahayga ama breakgayga ma qaato. Salaada waqtigeeda marka la gaaraan breakgayga qaataa, meeshii aan ku tukan karaan ku tukadaa. Waxaan ahaa salaad sax dadka la dhaho. Hadda Waa u jeedaa telefoonku waa ii adimay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Telefoonku waa ii adimay, ila meesha masaajid malaa. Telefoonku waa ii adimay, saacaddii igu programsanad way igu soo qaylinaysaa. Haddana waxaa isleeyahay, sug bal horta 10 daqiiqa kabacdi aa weese qaadan. Awalna intaan weese qaato, salaada adinkeeda iyo aqinkeeda dhexdeeda aan ducaysto, aan salaadeeda hore ka tukan jiray, shaqadeeda hore ka geli jiray. Gurigeyga haddaan joogana intaan ducaysto aan hore waxaan ka geli jiray salaadeeda, sunnahayga, waxayga markaan dhamaysto aan noloshayda kale gurigeyga qabsan jiray. Haddana waxaan leeyahay, sug, 10 daqiiqa dhiman, wallahi ma kici karti, biyaha waa qabow yihiin, sug, sug, sug. Marka insha Allah bal iisoo duceeya, culays badan baa haysta, culayskana Ilaahay iga qaado. Peace and love.